Ajaanib ahoo Algerian waxay mooyaane saan maqle ay ka xireen, laakiin Soomaaliya bedelkeeda waa inaad qofkii kasoo xira ama ciwaanada iyagu ay leeyihiin waaweyn inaad soo xidhaan oo taana ku mudaharaadaan. Aan ka xumahay gabartaas, insha Allah, laakiin ciwaanka cusub ee hadda samaysatay iyadana milyan iyo ka badan baan gaarsiinayna. Saadiq sidoo kale, wiilkii Saadiq, muxuu Saadiq Reaction, wiilkaasna isagana waa laga xiray hore oo aragteen baan umalaynayaa. Isagana sharaf iyo karaamo, ciwaankiisa isagana meel dheer gaarsiiyey. Kolley wax arrimo wuxuu kaga hadlaan umalaynaya dagaaladii wixii socday saas uga xidhan gaala iskaga dhigan. Anyway, qofku marka ciwaan laga xiray, ciwaan kale way iska dhibaan tahay. Ciwaan 800 ama 1 milyan ama 900 keenay in hore loo xiro way iska adag tahay. Midda labaad ee rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, insha Allah, iyadana walaalka barefad ah waaye, insha Allah. Waxaa jirta iyadana reer familkayga ah oo iska waxa weeye dee dadkayga oo ilmadarada oo familkayga ah waa iyagana gaf hadal gaf oon iga qabanin aan ku iri waqti waqtiyada kamid ahayd. Reerkaasina waa reerka Makaahil waxa weeyaan la dhaho. Haddaba siiba weli Makaahil isma wada saarno siiba gacan weyne jifada ah. Jifadaasna waxa weeyaan hadal gaf ayaan ku iri oo ka hadlayay nasabad. Waxba inaan hadda issii dul tagtaaga ama dee wixii aan idhaan dib ugu sii noqdo ma rabo oo waxba faa'iido ma keenayso. Taasna waan ka raaligelinaya iyadana. Kolley waxaa la yidhi waxaadan hadda laga dhigo wax tahay maad noqotaa, oo qofka hadduu ku dhahdo saasaa tahay, saasaa tahay, waxba ma bedelayso, waxaad tahay baad ahaanaysaa. Laakiin anyway, maadaama tolka yihiin oo dad nadarada yihiin oo ehel iyo qaraabo iyo dal iyo dad iyo wax walba aan wada wadaagno, ayadana waan ka raaligelinaya taas. Hadal social media waad ogtihiin, foostooyin baa laisku riixaa, waxyaalo badan baa laisku riixaa, ayadoo ay jiraan sababo iyo waxyaalo dadka keenaya marka inay wax u dhahaan. Haddana dee qofka biniaadamka uu qaldamaa, qaladkiisa waa inuu ka noqdaa. Marka reerkaas ayagana waxa weeyaan aad iyo aad baan uga raaligelinaya jifadaas. Waa hadal qalada, ma aha inay waxyaalaha anu garaad baan ahay, garaad Soomaaliya markaan ahay qof waan caayi karaa, reer waan caayi karaa, ogaadan waan ka dhaansadaa, haddaan ka dhaansan karaa, wax dhiba ma leh. Laakiin haddana inaad jifo ahaan oo hoosna usii degtaa, usii aad xagga nasabiyadda kasii taabato waa mid ceeb. Marka waxaan leeyahay reerka ama jifada ilmadeeraday ah, sorry, xaaliyo xumeyn, guuleystaan leeyahay taas. Laakiin hadday noqoto Ogaadeen iyo Jidwaaq, anytime baan dee nolosha ka ridaynaa, iska ridaynaa, iyadoo taasi mid inaga inaga dhexaysa weeyaan. Taasi mid aan joojiyeyna maaha, dagaaladaas way inoo socon doonaa Ogaadeen iyo Jidwaaq oo meel la dheer bay gaari doonaa. Weliba baasha weliba in laisla hor yimaaday ahayd, xitaa ma aha in afka un layskala bootay. Aan ma jeclaada inay caadi laisku hor yimaadaan jeclaan lahaa. Anyway, topigan halkaasaan kusoo xidhay, iyadana waa kaftan. Insha Allah guuleysta meel kastoo joogtaanba, Soomaali weyn ee tolkay gaar ahaan, meel walba oo joogtaanba guuleysta. Midda soo hadhay, maxaa rabo ka hadli rabo iyadana tobigayga kale muxuu ahaa? Siyaasadda. Xagga siyaasaddana insha Allah isbuucyadan soo socda waxyaalo badan baa soo karkaraya, si hordhici maayo. Tii deegaanka hadday noqoto, Kenya hadday noqoto, ha idhaahda weliba Wajeer, Gaarisa, Nairobi, inkastoo aan siyaasaddeeda aada ugu iyada aanan usii, Soomaali haddaan nahay deegaan ahaan waan ku badan nahay oo ganacsiyo wax walba waan joognaay, xaggaas aanan aada usii galaynin. Laakiin Gaarisa iyo Wajeer iyo deegaankii iyo siyaasadahaas si gaaraba iyaga kuwaas loo riixayaa bilaha soo socda, isbuucyada soo socda, waqtiyada soo socda, isbuucyada soo socda, waqtiyada soo socda madaxa la isla geli doonaa. Waxa weeye madax badan oo hadda la islaam way soo baxaysaa, waa soo bixi doonto. Kuwa badan oo hadda kor taagan ba iyagana hoos aadi doona. Ma fahant? Adduunyada hadda digital buu noqday, afaa wax lagu kala wax wey lagu kala goosanayaa. Wuxuu noqonayaa social media af ugu bato meel walba. Dee adeer, annaga qofkaan wadan halkaasaan ku caddayn doonaa insha Allah, halkaas kasoo bixi doonaa, kaasaana la wada taageeri. Gaar ahaan anigoo garaadka bisla ah, qofka aan wato ayaa cirkaa la geynayaa oo la wadan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan waana wadanaynaa, waana soo saaraynaa. Maxaa soo haray? Wax kale miyaa soo haray rabtaan inaad igala hadashaan ama ay xasuusisaan? Tii Nairobi baan ka hadlay soo dhaweynteedii, sharaf iyo karaamo, qof walba halkuu joogo meeqaamkiisa, kii sayidka, ugaaska, garaadka, suldaanka, culimaa udiinka, qof walba siyaabaha kala duwan laisoo dhaweeyay. Kii airport igu yimid, kii gurigiisa igu casuumay, kii maqaaxi igu casuumay, abti Elisan ku salaamaya. Meel walbaad igu kala casuumteen, meel walbaad igu casuumi doontaan, waad ku mahadsantihiin. Ilaa Gaarisaan sii soconaa, Wajeer baa inoo hadhay. Kolka dambana dalxiiska markaan Gaarisi iyo xaggaas iyo faamiladii iyo ehladii soo marnay ilaa Wajeer, dalxiiska iyo dhinaca kale ee doomaha iyo badaha iyo helikobtarada la riixayaan Mombasa iyo xaggaasaan aadi doona. Waan sii soconaa, South African hoosta ka gelaynaa. Meelo badan baa inoo qorshaysan insha Allah. Baasha way inoo karkaraysaa 6da bilood oo soo socda. Bislaha bislahad ogeydeen maaha, Wax badan baa isbedelay. Marka insha Allah taasna waa taas iyadana. Waan soo shaacin doonaa maalintan Gaarisa tagay. Aad u mahadsan tahay walaalkay soo qoray welcome to Gaarisa. Waxaa ugu qoran Gaarisa Ferman, Gaarisa Ferman, aad u mahadsan tahay. Waan imanaya insha Allah, waan soo shaacin doonaa. Waxa weeye dee, maxaa kaloo socda? Salma Kenya joogta, Salma waa arkay, Salma waa arkay, Salma waa arkay. Marka insha Allah idan halkan ka salaamaya, waana arkay way joogtaa. Ha, waayahay. Raas Wanaag ka hadal. Raas Wanaag waan ka hadlayaa, waa caasimadda mustaqbalka, way soo socotaa. Waana tegi doonaa Raas Wanaag iyadana. Ha iraahda, weliba waa magaalada tolka, gaar ahaan laysma saarsaare laysma saarsaare, waa magaalada tolka. Zaynab Nuur soo qabo. Zaynab Nuur ayo? Zaynab Nuur baan soo qabtay. Anyway, wixii kale ee buuqa ay baraha bulshada laga wado, hadday noqoto aflagaado, hadday noqoto hadallada jilicsan ee meelaha la isdhex marayo, ha laga dheeraado. Anaa hadda idiin sheegaya, ha laga dheeraado. Reer reer ka af badan ma jiro, reer reer ka af badan ma jiro, reer reer oran kara maanta dhul baa ka qaadaya waxaan ka qaadan ma jiro, qof gurigiisa laga qaadana ma jiro. Anyway, aflagaadada reer reer ka adagna ma jiro, laakiin aflagaadooyinka culimo awdiinka loogu gafeeyo, garaadada loogu gafeeyo, salaadiinta ugaasada loogu gafeeyo, gabdhaha loogu gafeeyo, hala joojiyo. Aniga qof iga afxun ma jiro. Haddaan hadlo oo idhaa reer baan caayayaa, dad badan isku gurmanaya, waan ogahay wallah. Haddaan hadda idhahdo jifooyin baan ka hadlaya, reeraan ka hadlaya, dad badana isku dhimanayo. Laakiin waxyaala badan baa xeerinayaa. Aniga waxba la ima reebto, aniga wax uma reebanayo shaqsiyan. Ani qofka iisoo aada ee yidhaha shaqsiyan kusoo ataagayaa, dee anigu taas anaa meel saaraya. Af hadday noqoto iyo hadday addi noqotaba, qabiil hadday noqoto, qabiilina qofka yidhaha waa kusoo aadayaa, dee qabiil ahaan anigu waan dhisanaya, alxamdulilah. Afar wiil oo aniga tolkay ah meeshay joogaan, 100 wiil waxay ku filan yihiin ummadaha kale ah. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waana mid ay weligoodba ku filan jireen.
Ladiin.
Salaam.
Lifeka noo sheeg, waa kaa qaaday warkiisii waaq waaq.
Waa fiican, maxay haysaa?
Walaa jawi degan, walaa hoolaa wadataa malayna topic waxbaa ka hadlaysa. Buuqa.
Inaan ka hadlay waa arkaysay.
Buuqaaga iska abuuraysa.
Maxaa laga
Okay, marka haddaa topic wax ka hadlaysay waa kusii daynaya, marka ay wareerin faanuk salaama.
Ay haysata bax hadda.
No, naga dabacwaadina waa naagni kalab iyo kalabkiisa xataa maxaa la buuqaysaa?
Was bax hooyadaadii labada dhinac hooyadaas. Okay, muxuu soo doontay meesha kasoo doonaya isaga? Mankshiraami makshiideen oo kale wuu iskeenaya. Okay, hawl baan ka hadlayay marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku soconayaa. Dadka doonaya dadka inay iska hor keenaan, waxna aan qabanaynin, qaylada ha joojiyaan. Siiba waxaan la hadlayaa hadday noqoto Ogaadeen iyo hadday noqoto Jidwaaq ayaa la hadlaya. Jidwaaq kama af jifadiisa u dhimanaysaa.
Jifadiisa u dhimanaysa iyadoon hadal lahayn. Hal jifadayda aniga kacaaya, Jidwaaq kacaaya, reerka uu yahay u dhimanaya. Hadduu kasii degana, reerka uu kasii degsan yahay baa u dhimanaysa. Hadduu shaksiyan aniga iisoo taagana, shaksiyan asagaa u dhimanaya, hadday af noqoto iyo hadday adi noqotoba. Marka sida tooska ah ma arki karo reerka aan ka dhashay ee Jidwaaq, ee garaadada leh, ee culimmada leh, ee suldaamada leh, ee ugaasyada leh, ee wax walba leh, ee birmigeedyada leh, ee hoyooyinka leh, qof ku gafi kara ma arki karo. Qofka ku gafana hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo qabiilkiisa laga ballaadhina. Ama nasabadda ha laga taabto, ama ha laga taabto waxa weeyaan sawir ha la keeno, ama foosta ha lagu riixo. Cidda aan ka dhashay, tolka aan ka dhashay, ama aniga shakhsiyaddeeda inay wax ka sheeg sheegaan bay isku dayi doonaan. Haddaan anigu hadlo, codkaygu halku gaadhay waad garanaysaan. Reeraa laga biilaa hadalladan aan leeyahay, reeraa laga biilaa. YouTube hadda la geenaya, malaayiin baa daawanaysa. Anoo adiga hooyada ka dhaansanaya oo reerkaa ka dhaansanaya oo ugaaskaa ka dhaansanaya, suldaankaa ka dhaansanaya oo garaadkaa ka dhaansanaya oo adiga kaa ballaadhiyay, adigii qabiilkaagaba, ee waxaa la geynayaa YouTubada caanka ah oo malaayiin qof daawanaysa. Facebook baa la geyn, malaayiin qofaa daawanaysa. TikTok baa la geyn, malaayiin qofaa daawanaysa. Halka adigu haddaa caawa dhan dhooqaysato, weligaa allahan codkaaga la duubeen. Lixda qof ee tolkaaga unbaa cabsi cabsi kusoo qoray caawa dhan. YouTube baan lagu geynayn, Facebook baan lagu geynayn, TikTok baan lagu geynayn, Snap baan lagu geynayn. Saa ila caytami kartaa marka adoo GB oo 12-ka caawa lix qof oo xaafadaadi kuwaas fadhido way kuleedahay cabsi cabsi, ani saa ila caytami kartaa? No, ilama caytami karti. Waa ogahay hadhow hadalka aan ku hadli doono aan qabiil ku caayayo ama aan ku caayayo waxa way. Sug, gabadh aan iska qaadaya, sug, aan dhiiqaysta horta, gabadh aan iska qaaday, sawirkeeda sug, sawirkeeda aan iska qaaday, sug. Waayahay, hadhow jifada aan caayi doono iyo dadka aan caayi doono waxay dhihi doonaan bisaa na caayay. Waa ogahay, laakiin aniga wax iga gale male. Dhul aa maraya kuma cabsado, cabsi kuma qabo. Hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay waxa weeye maanta Ethiopia, hadday tahay Sudan, hadday tahay Masar, hadday tahay Malaysia, hadday tahay caalam kale, meel haba yaraatay aan cabsi ku qabo horta ma jirto aniga shakhsiyan. Meel kasta oon tagana xiniyaha i garab taagan. Hadday juuq dhahaan, waxa weye uu qof juuq dhaha saa u fiirinayaa, xiniyaha kuwa kugu jiray, kuwa lagu garab taagan yahay waxaa ka muhiimsan kuwa lagula garab taagan yahay la dhaha. Tolkayba aniga meel kasta oon joogo, meel kasta oon joogo oon maraya, diyaarad haddaan saaranahay, tolkay intaasoo qofka ka saaran, diyaarad kasta oo adduunka ka saaranahay, tolkay way saaran yihiin. Hadday noqoto waxa weye reer shakhsiyan, hadday noqotona hal qof iyo laba qof wadda aan marayo saa xitaa ma soo fiirin karaan. Waa inay sideed sideed noqdaan. Ayagu sideed waa inay xantaan dhahaan kiibaa xagga maraya, kii sagaal xitaa hal ma hadal qaadi karo. Marka taasaa idinka leeyahay shakhsiyan. Alxamdulilah, dadnimo Ilaahay baa isiiyey aan dadkan meel iskaga mariyo. 40 sano adduunkan waxa kolba dhinac u ordayaa. Hadday noqoto qabiilla jifada, haddii waxaan ahay qabiilkaas, waxaan ahay Jidwaaq Ilaah ka taxadaray, dadka hilibka cayriinsiinaya aniga dhashay, ma fahanta? Marka waa isir waxani ma aha wax aniga aan iska keenkeensaday, waa isir, waa wax la isku, waa hiddo, waxaan iska soo dhalanay, iska soo dhalanay, soo jireeno weye. Taasaa idinka leeyahay. Marka waxaan usi digayaa marka dadka qabiil ahaan Ogaadeen ha noqdaan, ha noqdaan qabiil kale, ha noqdaan Soomaali kale, ha noqdaan Jidwaaq, wax iga gala male. Jifada ama shaksiga aniga jifadeeda soo hadal qaada ama qabiilkayga soo hadal qaada ama aniga shaksiyan soo hadal qaada, waxaan ka ballaarinayaa dhammaan asaga iyo faamilkiisa. Waalidkii baan ka ballaarinayaa, sandaladihiisaan ka ballaarinayaa, wax alla wixii asaga magac ule ama dhaqdhaqaaq ule ama sharaftiisa yaan ka ballaarinaya, bartan keenaya. Asaga oo GB ah oy lix qof daawanaysa 12-ka caawo, inuu sawirka gadaal bisla soo dhigto, uu dhahaa bisla sidan waay, reerkooga sidan waay, lix qofa maanta dhan u qoraysa cabsi cabsi, iyaga isku jifa yihiin. Aniga hal maraan soo gelaya live, 200, 300, 400, kunkayga imanaya. Dadka gacanta u fadhida dhag way duubayaan, bartii aaladaha Facebooka la geenaya.
3 milyan, 4 milyan, 5 milyan YouTubada la geenaya. Hadhow mudaharaad una waa nala caaye, bislana caaye. No, meesha waxa looga baahna adeer niikada iyo waxyaalaha social media ka badaan. Idinkoo laba laba qof idin daawanayso, lix lix qof idin daawanayso, codkiina meel gaarayn, cidi idin aqoonin, joojiya. Haddii kale hooyadiin iyo waalidkiin iyo adeeradiin iyo dhulkiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo salaadiintiina laga ballaarinaya. Hadda ii sheegaya, nin kuu digay kuma dilin baa la dhahay. Nin kuu digay kuma dilin. Isku badnaada, waa idiin jeeda, hoosa wada joogtaan. Hadhow qol yar baad soo furanaysaan idinku aan waxba la idinka sheegin. Aa isku dayaysaa inaad sawiraan soo qaadataan, aa isku dayaysaa inaad xaalado kala samaysaan, aa isku dayaysaa inaad foosto gelgelaanaysaan. Foosta idiin shaqaynayn, 10 qofoo idinku raacsan male, lix qof, lixdaa qof ee caawa dhan reer abtigaa wanooy, abtigay cabsi cabsi baa tahay, wallaahi acuudi acuudi hayna kala wado. Marka wallaahi oo bilahi watallahi, haddaad joojin weydaan hawshaas, si toosa idinka dhaansanaya. Nolosha kaan ku qabta bannaanka isagoo marayana cayriinkan ku cunaya, cayriinka kaan TikTok ku qabta oon soo galana asaga iyo reerkooga foostooyin, weliba foostooyinka ugu xun baa riixaya. Way dhammaatay hadda bislii hore oo wax xeerinay, garaad kalandheere, af hadla, af aamusaa bi'iye garaad, way dhammaatay. In badan baa soo aamusnaa, ma aamusay, anaa hadda idin sheegay. Marka weli ma hadal, waa aamusanahay. Tolka way idinka xishoonayaan, nin walba reer baa u waalan. Haddaa isleedihiin Jidwaaq waa garaado, waa la caayi karaa, laakiin ayaga waxa ma caayaan. Anaa hadda idin sheegaya, haddaa waalan tahayna anaa kaa waalan, haddaa miyir qabtana anaa kaa miyir qabo. Waa idinka dhaansanaya. Inta aan la idinka ballaarinin, isyaraya, idinku guri iskeeya, qolkiina isku xira, uunsada hawshiina iska wata, foostooyinkiina riixda, wixii idinka dantiina ka hadla. Haddii kale dharkaa idinka dhigaya, waa idin qaawidinaya, baraha bulshada waa idin keenaya, hadhowna waa isku yacyaacaysaan. Haye, haddana habarta habarta waddada martaba tii kale meesha xagga marta una waa nala caayay, walaalku waa nacayde, waa caayay. Haye aboo, beriyaa sida nagu dhahde. No, waxaas ma jiro. Marka insha Allah idinkoo iswada qaawan, iswada garaacaya, meelaha idin dhigaya. Marka insha Allah isku badnaada, qof walo ha u badnaan, ha isdhihin reerkaa ilaali, adigu reerkaaga ilaali. Qofna yuuna isdhihin bisla hala ilaaliyo, qofna yuuna dhihin waxa weeyaan sidaas hala sameeyo. Qof walba waa inuu isagu is yidhahdo adiga hooyada ilaasho, reerkaaga ilaasho, suldaankaaga ilaasho, garaadkaaga ilaasho, ugaaskaaga ilaasho, qof walba dalkaaga ilaasho, waa inuu asaga isdhahaa. Hadduu isdhihi waayana uu yidhahda ka kala ilaalinaya, isagaa la ilaalinaya, inta lasoo qaadaa bac lagu ridayaa, la qaawinaya. Dadku tol bay yihiin, qaraabay yihiin. Anu qaraabanimada waa aqaanaa, tolnimada waa aqaanaa, darisnimada waa aqaanaa, saaxiibtinimada waa aqaanaa, asxaabnimada waa aqaanaa. Haye, wax walba xeeriya, laakiin hadduu qofku xeerin waayo, intii usoo jirsada in ka badan baa u jirsadaa. Diinteennu waxayna leedahay qofka qofkaa dila asagana ka dilo, qofkii dila qofkaa loo dilo. Laakiin anu maba sameeyaba. Hal ere hadduu dhaho 10 jeer aan dhahaa 10 jeer. Hooyada hadduu hal mar wax ka sheego, 10 jeer aan wax ka sheegaa. Waan dhaafayba sidii oo la rabay inaan ku egaado oo qof qof u dil iyo qof qof u cay, waan dhaafaane, xadkaas waan dhaafay. Hal hadduu sidaa usoo fiiriyo, 10 jeeraa laga ballaarinaa isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo dhanba. Marka hadhow inaba kala wadayso bislow una anaga sidan ma moodaynin, una tolaan nahay, una ehel baan nahay, una reer maxay baynu isla nahay, una reer qansaxba. No, waxaas inaba kala wadayo. Marka guuleysta meel kasta joogtaanba, sharaftiina ilaashada, markaasaa sharaftiina la ilaalinaya. Halka reer ee mar damba meelaha kasoo qaylqayliya ama qofka dhaha waxa weeye qofkan ku xadgudbaya, asagaa sharaftiisa la qaawina. Moor aad reerkaaga sharaftiisa ilaalisid, ummaduna sharaftaada waa ilaalinaysa reerkaaga. Moor aad adigu reerkaaga aad iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo ugaasidaada iyo adigu aad shakhsiyadaada is ilaaliso, ummadduna waa ku ilaalinaysa. Laakiin moor aad isqaawisid ama aad tiri waxbaan qaawinaya, adaa lagu qaawinayaa. Taa waa ina ogaataa. Haddaa isleedahay waxbaa qaawin kartaa, afkaa kugu yaala, xoogaa kugu yaala, xaggana cabsi cabsi karta, haddaa isleedahay dad kaa cabsi cabsana jiro ku qaawinaya. Marka Dad badanaa ujeeda oo halkan is yidhaahda life geli kartaa, furo sawir baa iska soo qaadan kartaa. Qofka sawirkiisa aaladda ka raadinaya Bisley ku qorayaan, sawiray soo qaadanayaan, xagga dambe dhiganayaan. Kadib caawa dhan waxay isku dayayaan iyagoo lix qof oo ehelkoogii ay hoosta u joogto, caawa dhan inay uunsan isku dayayaan. Bisla mana xaggan beri mare, mana beri anu xaggan iga qanjiidhiye, mana aan beri iyada waa soo mana beri ma xaggan jumbe iga dhuftay. No, haddaa lagugu dhufanaa, lagaa ballaarinaa, YouTubada iska dhex arkaysa adoo qaawan, Telegram baa lagu geyn, Facebook baa lagu geyn, adiga reerkaaga dhan baa bac lagu gurayaa oo haddaa aamusi weydaan. Wax baan xeeriyaa wax badan, maadaama dhal garaad ahay, dhul gaas ahay, dhul suldaan ahay, wax baan xeeriyaa. Dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, tolnimadan xeeriyaa, ehelnimadan xeeriyaa, qaraabanimadan xeeriyaa, wax walba xeeriyaa. Intaasaan kaga gudbayaa insha Allah. Intaas waa fariin ah idiin soo diray, Soomaali oo dhan baa u diray. Hadda dad baa odhan doona, tun ku qaadan doona, huna maanta anagu naga odhan doono. No, dadka Soomaali oo dhan baa u diray. Qof Bisle iyo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo wax kusoo xadgudbi kara garaadada iyo suldaamada iyo ehelka iska barqajiifa, xasiidooda iska cunaya, caanaha geela iska lisanaya, kitaabadooda gacanta midigta iskaga haysta, yah cilmigooda iska marsanaya, shantooda waqti ilaashanaya, qofka hadal qaada, adeer, meeshan aaladan waa lagu alaf badan yahay. Hadhow waa oga hadalka yar halkaa maanta kale iska easy easyga aa moodaan, YouTube baa la geyna, adoo wadnaha lagu ayaa arkaysaa. Cabsi cabsi lagu tuka rag iyo tarkeera waa dhaxaysaa dhow war wallahi billahi nacaye. No, marka insha Allah guuleysta. Anyway, ehel baa leeyahay oo tol baa leeyahay oo qaraabaa leeyahay oo Soomaali oo dhan baa hal family ah. Waxaa isku haysataan waa qaladba. Adduunka caalamka hadda markaa dhex martid, waxaa arkaysaa 50 boqolaalan qowmiyadood oo adduunka isku dhex nool, subaga kala cabaysa, wada cabaysa, barwaaqada nashnashta, xaggan kale iscunsuryeynaynin. Afar qof oo Soomaali oo halkan ku nool duruuf haysa, iyaga dhanba dabayl ku furan tahay, labada meel wada jooga midaa bilaa qureeca. Sideedda qof ee Soomaalida wada taagan, lix baa bilaa qureeca, bilaa qada oo maryuhu ku dul cadaadeen. Labada oo shaarku u xidhan yahay ayaa qaylaya, aan reer hebel ahay, ani fooraan ahay, ani 0.5 aan ahay, ma hooyadaa baa tahay. Marka Soomaalidu ayada dhanba gebigeedaba haddii la isku geeyo laba gobol ma buuxinayso. Hadda fiir, intaasoo heesoodaa jira oo maxay milyan baan nahay, Soomaalida weyn, ka kale Hawiyaha weyn, Daaroodka xagga weyn, Dirka weyn, Isaa joog, waxaas been waa. Ayaga dhanba, Soomaalida dhanba waa wax yaroo koomba waa duruufaysan, 80% baahi baa disha, nafta ka qaaday, bilaa qureec waa. Wallaahi oo bilaahi, Nairobi hadda markaan dhex maray waa naxaa. Hooyo Soomaaliyeed markay igu tiraa, "Hooye macaan, hooye macaan," wallaahi oo bilaahi oo tallaahan kuri halkaan jooga ilma igu soo istaagtaniyo. Gabar Soomaaliyeed, Ilaah baan ku dhaariyay, gabar Soomaaliyeed adoo tagsiga raacay markay ku tiraa, "Abow macaan, walaalow macaan," ka daranta, inna lillahi wa inna ilaihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markay ku tiraa duruufaysan ee Soomaali adig kula dhashay oo kale ah, ee hadday maanta ku abtirsadaan laga yaabo inay noqdaan ehelkaaga, inay noqdaan seediga, inay noqdaan dumaashida, inay noqdaan wax way sodohda. Waryaa arag hadda saa u dhex mar bb small waa kan, bal hadda saa u hormar inta gabar ee hooyo ee Soomaaliyeed ee ilmo aanan xajisan karin ee kule, "Abow macan, Ilaahay baan kuu dhaariyey, waxa cuno, waxa cuno gacanta igu rid, Ilaah weyne waaxidaan kuu dhaariyey, Ilaahay kuma dhaafa hay dhaafa, Ilaahay kuma dhaafa hay dhaafin," bay ku leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bb small horteeda saasaan u maray, xaggaasaan u lugay, xaggaasaan u lugay, oo xagga afarta koonaan ka dhex lugay. Waan qiirooday. Malaa waxaan isiri gabadhi u horreysay markaan arkay, malaa waa gabar yar xanuunsanaysaan isiri. Maaha, waa dadka dhanba, waa hooyooyin dhan oo Soomaaliyeed oo saa u taxa waddooyinka. "Hooye macaan, walaalkay macaan, hay dhaafin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay kuma dhaafo, ilmahanaan haystaa, gacantana ay maqan, dhibtana ay haysata." Duruufta ka muuqata markaa aragtid, shakhsiyan adaa is oranaya, wallahi billahi, shaarka cada xirantaa ma iska turtaa wallahi. Marka dadka halkaa sidaa abaad tihiin. Haddaa hadda la idin weydiiyo kahawiye, haddii la weydiiyo lagu leeyahay, "Nairobi maxaa ka tahay?" Cabsi cabsi baan kahay. Nairobi waa magaalo ka Daarood, wuxuu ku leeyahay magaalo Daarood waa annagaa sidan, annagaa kala xiran, annaga baahi baad ku kala xirtaan, wax aad la joogtaan male. Adeer, run baan isu sheegnaa mise been? Wax aad la Joogtaan male, duruufaa idinka muuqata, idinka dhan baa dhiban, qabiil baa ku waalateen iyo qurun iyo waxaan loo joogin, nolol aan meeshaba joogin baa idin waashay. Ma fahanta? Dalka waa sii kala dilaysaan iyo dadka. Aniga xilli waxaa jirtay haddaan sheego, haddaan idhaahdo, haddaan arka laba qof oo qabiil ka hadlayso, laba qof oo qabiil ka hadlayso haddaan arko, waan iskaga degi jiray. Waxaa la ituuro, la ituuro la dhahaba, war waxaan dee qabiil qabiilkiisa ma sheeganaya, naga tuur, waxaan dee soomaalinimada ku waashay. Waagii dambe heer waxaan gaaray aan ku wardiyaan ku yidhi jid waaq aye idinkaa heerka ay gaadhsiiy. Hadhowna waxaa odhanaysaan, ah, bisla qabiil u bartay, bisla qabiil u bartay. Because maxaa u baran waaya qabiil? Haddaad lacag sheegaysaan, qabiil oo hoos gelinaysaan. Haddaad siyaasi sheegaysaan, qabiil baa hoos gelinaysaan. Haddaad sheegaysaan qof asxaan qabta. Haye, hooyooyinka tuugsanaya BB Small horteeda Nairobi Islii, hooyooyinka hooyo waxaan cunaan la ahay quraa, Ilaahay baan ku dhaariyahaya, ma wuxuu qabat? Maxaa kuwaan u sheegay odhan waa qabiilkayga maamada tuugsataa? Gabadha halkaa ooyeysa ee quraacda la ee qadada la waa qabiilkayga, maxaa u dhan weyd? No, waxyaalaha jooj Soomaaliya waxay awadaan joojiya, joojiya, istaba qabta, wallaahi istaba qabta. Anu waa idila talinayaa. Qof qof ka af badan meeshan ma joogo, qof qof ka awood weyn ma joogo. Qabiil aan maanta laga helaynin Nairobi asaga oo ku baahan oo ku dhibaataysan ma jiro. Hooye aan laga helayn oon qabiil walba ma jirto. Haye, taa weydiisa waxay ku leedahay qoladan ahay, qoladan ahay, qoladan ahay, qoladan ahay. Jigjigaa laga helaya, hooyo ku leedahay. Nairobi baa laga helaya, hooyo ku leedahay. Muqdishaa laga helaya, hooyo ku leedahay. Hargeysa laga helaya, hooyo ku leedahay. Garawaa laga helaya, hooyo ku leedahay. Boosaasaa laga helaya, hooyo ku leedahay. Halkee wax ka tahay? Bal sheeg, halkeen laga helin hooyo? Hooyo maanta ku dhibaataysan inta waan soo arkay, halkee laga helaya? Wallaahi wabilaahi oo tallahi, haddaa aragtaan dadka oo maanta duruufaha ay ku nool yihiin ama hoos ay u dandegtaan ama eheladiina aragtaan, intaa meel soo fariistaan qabiila caayna mayna dhahdeen, ma fahanta? Waa isdaba qaban lahayd. Anyway, ani waxaa idiin sheegaya taasina waa taas oo xagga Nairobi iyo meelaha kale iyo meel walba duruufaha aan kaga hadlay waa taas oo sida guud ah. Midda kale aan ka hadlayana waa xagga qabiilka ah, ama aniga jifadeyda ama qabiilkayga ama ani shakhsi in la yacaayo oo wax la iga sheego oo sawiraan la soo qaato. Hal habeen ma ogolanayaan ku idhi, hal habeen, hal daqiiqo, hal sikin, hal sikinka intuu sawirkayga soo qaata gadaal soo dhigta wax sheega ama reerkayga ama faamilkayga wax ka sheega ama ehelkayga ama qabiilkayga wax ka sheega, asaga iyo qabiilkiisa iyo ehelkiisa iyo suldaankiisa iyo garaadkiisa iyo ugaaskiisa iyo isamkiisa oo dhan iyo waxa weeyaa la geynaya meel walba, waa laga ballaarinaya, meel walba lagu dhex tuuraya. Marka insha Allah toobiyada dhan halkaasaan kaga baxayaa, lifekana waan soo xirayaa. Gabadhaas Malaysia joogta ee Ugbaad ha loo duceeyo Soomaali ahaan. Waxa weye waa gabar Soomaali, waa gabar sharaf leh, waa gabar miskiin ah, waa gabar waxa weeye maanta aad u xanuunsanaysa, waddan aan waddankeeda ahayn joogta. Insha Allah gabadha ha loo duceeyo. Qabiilna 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 qabiilkeedana waa gabar weyaan, gabar jid iyadana kolley tolkeed xabaali jiifa la'aan ma qoonto. Layto caarif qabiilka waa lasu gartaa, layskuma caayo, layskuma cunsuriyeeyo, in laysu gartaa loogu talagalay. Marka insha Allah taasna waa taas. Aad ba Saynab lasoo qabanayo waayo Saynab, aad baad Saynab usoo qoraysaan. Saynab Nuur waayo, maxaa dhacay Saynab Nuur? Maxaa ku dhacay? In life ka baxaan rabaa. Saynab maxaa ku dhacay? Saynab Nuur, soo dhow walaal.
Walaal waa dhiwa bisla see tahay? Walaal bisla see tahay?
Fiican, maxay haysaa?